Halkan hoteelkan xalay waxaa laga afduubtay nin siyaasiya, Axmed Hurraa laga afduubtay oo la ogaa oo booliska dowladda federaalka ay afduubteen. Waa ayaan darro weyn, waa dhacdooyinkiina soo maray oo dadka guryaha iyo hoteelada loogu dhacaya. Maalindooda waa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh kredhitka uu sheegay jiray waxaa kamid ah dad diyaarada kama dejiyo, waa ka dejiyey, hoteello uma dhaco, xala usoo dhacay. Maalinba miduu burinayaa wuxuu sheegay jiray. Waxaa dhiman keliya inuu guryaha nagu soo weeraro, taas keliya u dhiman. Ayadana saasaanteedii nin leh oo u egyahay oo in laga diyaar garoobo ayada nafteeda u baahan doonta. Waa ayaan darro weyn inaad siyaasi deegaan kale kasoo jeegto kasoo jeego Xamara ku afduubato. Waxay dhaleen mataqaanin hadda reer Puntland inay siyaasiyiin deegaan kasoo jeegan afduubtaan ayagana. Xilligii is afduubashada waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo yaab leh in shirkadihii diyaaradaha maalin kasta lagu qasbaayo dad rakaaba inay dejiyaan, oo sumcaddii iyo magacii lagu dheelayo hay-addii rayidka ahayd ee duulista ee sidaa og tihiinee baryada ah adduunka looga keen in hawadeenna nagu soo wareejiso. Madaxweynaha wuxuu u turaya ma laha diin, dhaqan, duruuf dad haysta, nin wax xeerinaayo uu turaya maaha. Oo ayaan dare aad iyo aad runtii weyn. Waxaan leenahay marka inta dadka Soomaaliya markii xataa colaadda socotay diyaaradaha la iskalama degayn, intay colaadda socotay siyaasi lama afduubanayo. War dhaqankan dhaqan aan naqaano maaha. Intay colaadda socotay isbitaallo lama qaadanayo oo lagama dhigaynin, dhul dad la siiyey lagama dhigaynin. Xataa mooryaanta waa ka xishoo jireen isbitaallada. Meeshaa wax la xiriirinayo ma jiraan. Saas daraaddeed ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, saan ku sheegnay bayaanka, in aan u wada istaagno badbaadinta dastuurka. Siyaasiyiin iyo maamullo keliya ma saarna, bulshada dhanay saaranta, sababtoo waxaan ku wada joogno haddii la burburiyana waa waxaan ku kala haadi lahayn, horaan u kala haadna Soomaaliya. Waa mahadsantihin, wasalaam.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.